Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa si weyn wuxuu uga carooday tillaabada looga reebay shirkuu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la iskugu yeeray maamul goboleedyada dalka, kaasi oo lagu martigeliyey madaxda maamul goboleedyada qabsoomayana inta u dhexaysa 20-ka ilaa 21-ka bishan. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo oo qoraal kooban soo saaray ayaa su-aal ka keenay sababta maamulkooda looga tegey, waxaana uu sheegay intaasi ay muujinayso in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigayso maqaamka maamulka fadhigiisu yahay Laascaanood. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in danahooda lagu xiray Somaliland oo weli maqan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Inna la aqoonsaday baan moodayay, tolowma Somaliland baan geed ugu xirannahay oo lanala sugayaa, ayuu Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale qoraalkiisa ku yidhi. Dhanka kale waxaa isla arrintaas ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha isticmaalo baraha bulshada ee kasoo jeeda SSC Khaatumo. Waxaa dhammaantood ay muujiyeen inay ahayd madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay qaataan go-aan loogu yeerayo hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu kasoo qayb galo kulanka ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya ee golaha wadatashiga qaranka ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna gorfeynayo arrimaha muhiimkaa. Khaatumo ayaa qorsheynaysa inay kasoo muuqato fagaarayaasha caalamiga ah, waxaase ay haysataa aqoonsi kumeel gaar ah oo ma ahan maamul dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaana arrintaas horey ugu dhawaaqday kadib markii ay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Villa Soomaaliya waxaa dhanka kale ay diyaarinaysaa qorshe maamul goboleedyo kale ay ku dhisayso sida Awdal State, waxaana la doonayaa in iskumar aqoonsi buuxa la siiyo dhinacyada, sida xogo hoose oo soo baxaya ay tibaaxayaan. SSC se waxaa hadda ay doonayaan in iyagu aysan lagu sugin oo aysan ku xirnaanin dhinacyo maqan ee aqoonsigooda uu noqdo mid buuxa si ay toos ugula macaamilaan dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay iska ilaalinaysaa xuquuq ay ku yeeshaan ciidamada SSC Khaatumo oo dhammaystiran haddii maamul rasmi ah loo aqoonsado, waxaana ay dowladdu wadaa dhaqdhaqaaqyo tartiib tartiib ah oo lagu hirgelinayo qorshayaasha maamul buuxa ee ku noqonaysa SSC. Maamulka SSC Khaatumo waxaa hadda qaab dulsaar ah uu ku yahay maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Horey waxay ugu dhawaaqeen inay kala baxeen matalaadooda, hase yeeshee Deni ayaa arrintaas diiday oo waxaa dib uu u soo doortay golaha wakiilada 17 kursi oo ay lahaayeen oo horey ay uga tanaasuleen, taasi oo meesha ka saartay maamul u gooni ah oo SSC Khaatumo ay dhisan lahaayeen, doorashana ay rabeen inay u qabtaan, waxaana taasi ay keentay inay kusii shaqeeyaan habku meel gaar ah.